Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyinka ugu dambeeya, latest update kubadda cagta, la hadala arrimaha transferki, waxyaabaha kale trendinga sameynayaan. Dabcan isla falanqeyn doonaa, idinkan iyo commentiyadiina ka dhiibta. Old Trafford toos u aadeynaa. Sky Sports waxay si breaking news u sheegeen in ay dhammaatay reviewga ama qiimeyntii Manchester United ay ku sameyneysay guud ahaan xilli ciyaareedkii soo idlaaday, oo qeyb uu ka yahay Erik ten Hag go-aan in laga gaaro. Manchester United 2 toddobaad ayay waday review ku aadan seasonkii soo idlaada kooxda: maxaa ka qaldamay, fashilkii top four lagu dhameysan waayey, dhaawacyada faraha badan ee soo laabteen, saxiyadii xilli ciyaareedka hor la sameeyey fashilkii ku dhacay, macalinka see laga yeelaa, dhowr waxyaabood, go-aan garoonka Old Trafford, mustaqbalkii staffka guud ee shaqaalaha, shaqaale dhimis in la sameeyo, mushaaraadka la dhimo, wax badana adiga la analyse gareey. The last 2 weeks hadda way soo idlaatay. Maybe laga yaabo xitaa muuqaalka markaad daawanaysa inuu breaking news Manchester United kasoo baxo oo season review lagu eegi doono, qeybna uu ka noqon doono go-aanka mustaqbalka laga gaarayo Erik ten Hag kooxda inuu sii joogo in la racdeynayo. Marka sheekadu waa isku dhamaatay. Waxaan suganaa oo keliya waxay tahay what's coming on Old Trafford, maxaa kasoo baxaya, Sir Jim Ratcliffe iyo tiimkiisa ay ku dhawaaqi doonaan oo keliya ayaan suganayna. Marka halkaas indhaha lagu haya, saaxiibayaal. Manchester United 2 toddobaad ka qaadatay review qiimeyntan ha keliya ma ahane, kooxda idila la qiimeynaya, xitaa injuriska soo laabta laga hadlay, qorshaha waxaa laga strategic planka oo suuqgalka la sameyn doono, yaa joogaya kooxda, yaa ka tagay, so many options, waxyaabo badana la taxliilshay. Review oo dhammaystiran Manchester United warbaahinta way la wadaagaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Anytime ay noqon kartaa, hadday noqon kartaa, beriya noqon kartaa, week endiga ay noqon kartaa. Kolley marka Manchester waxaan suganaa oo keliya ku dhawaaqista go-aanada waaweyn ee kooxda kasoo baxaya, laakiin reviewga waa soo ilaada oo Ten Hag qaybkaya. Marka bal maxay idin la tahay? Commentigana ka dhiibta. United maxaa kasoo bixi doona maamulkooda? Waana wareershay maamulkan waabsile nagu dileen, wax soo socday lahadan uma jeedna, laakiin updatekaas ugu dambeeyay. Waxaan soo qaadanay isla sheekooyinka Manchester United. Fabrizio Romano waxaan daawanay xoogaa ka hor muuqaal uu soo duuba transferka guud wixii dhexay saacadii uu soo kooba. Wuxuu ku sheegay in Manchester toddobaadkan gudihiisa internal communication ay ka wada hadleen, si gudaha looga hadlay Thomas Tuchel macalin ma ka dhiganaa. Tuchel laga wada doodo discussion oo maamulka Manchester United ay qaateen saraakiisha ugu sareeyo. Marka hadda qof toddobaadkan laisla soo qaado la dhahay yaan u dhiibnaa kooxda, Tuchel ma ku haboonya, si qaasa looga doodo Tuchel kooxda in loo dhiibo. Marka that's why Tuchel hadda ugu horeeya favoriteka Manchester United inuu qabanayo. Mauricio Pochettino is ready, waa diyaar haddii kooxda loo dhiibayo, diyaar u yahay Ingiriiska inuu kusoo laabto, inuu hore ka shaqeeyo Premier League ka howlgal wuu rabaa. Chelsea aa dhowaan racdees, Tuchelna horuu Chelsea u hogaamin jiray, FC Bayern Munich macalin u ahay, asna waa kasoo tegay. Premier League inuu imaado aad u xiiseynaya. Marka internal discussionka Manchester hadda ninka la isku soo hadal qaado, waxaa la dhahay odayaasha ee qaxweynan isweydiiyeen waa Tuchel, laakiin Pochettino iyo Tuchel macalimiin badan waxaa jiraan wakiilada agents kale la xiriiray oo la dhahay kooxda waa idiin baahantay, heegan ku jira. Balse waxaa laga hadlaa markii wakiilada shaqada ay qabseen ee la xiriireen macalimiinta ka soke, odayaashii fariisteen ee Manchester United mas-uuliyiinta go-aanka lahay, internal qof ay isku soo qaadeen bool isku tutuuray waxaa ka jiro Thomas Tuchel. Marka commentigina ka dhihi Tuchel la keeni doono, haddaan la keenin waa another issue, balse waxay Manchester ka doodeen aan soo qaadanaynay. Manchester City waa indhad dheer yihiin. Wiilka dheer ee dhexda kaga dheelay Crystal Palace oo bilowgii sanadkan soo qaateen, wacdaraha u dhigay horyaalka 6dii bilood ugu dambeysay, qaranka loogu celi tijaabi isla arkay, new Pirlo, new Lampard, balaayo waa lagu hayo. Isla marka qaranka loo xulay, City waxay leeyihiin that guy nagama fakanayo, gacantana kusoo dhigno wiilka caataha ee ninkaas inuu mustaqbal leh waa la isla arkay. Cityna hadda waxay leeyihiin kooxaha dhan waa kaga hormaraynaa sida lasoo daabacayo. Adam Wharton igaarkan lagu magacaabaa, waxaa waa ninaan banoonigiisa u dheelay anaa yaabay. Kulley hadda Ingiriiska caadiga xulka qaybkaga Yurada kama harayo. Manchester City waxaa le saaxiibeen ilgaaray ku haysaa. From Blackburn Rovers uu ka imaaday, Janaayo le soo qaateen kooxda Crystal Palace, Salzburg u imaaday. 6da bilba wuxuu noqdaba nin kooxda la qabsado, u kala kacday, qarankii loogu wacay. Next step hadduu Man City ku bir wiilka, marka dream wuxuu ku socdaa banooniga. Marmarka qaar ciyaartoyda si dream ay kubadda kusoo galaan, speed waxay ku gaaraan meelaha ugu sarreeya, marka isla markiiba maqaamka ugu sarreeya si dhaqsi u gaadira. Marka Adam Wharton igaarkan isla arkay hadday City helaan, waxaa isle aad u anfici doonaa qiimihiisi iyo waxaa leeyahay Crystal Palace 20 milyan pound ay kusoo qaateen bishii Janaayo. Haddii loo laba laabo 20, 40 million, 50 million la siiyo Palace, waxaan isleeyahay wiilkan waa laga soo dafi karaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxay tahay saxiitaan. Waxaan saxeynaa Toni Kroos, Real Madrid academy lehda kama shaqeynayso. Sourcigaas xitaa Fabrizio Romano wuu soo saxay, wuxuu dhahay Toni Kroosiga wuxuu furanaa his own academy, uu ka furanaa magaalada Madrid, wuxuu ka furanaa xero caruurta lagu tababaro, lagu barbaaro, lagu soo saaro. Madrid kaliya ma ahane, Jarmalkii meelo badan uu ka furi doonaa academiyo ilmaha dabcan lagu tababaro. Marka Toni Kroos kama shaqeynayo akademiyada Real eleda, kama shaqeynayo. Asiga Toni ahaan wuxuu September ka furi doonaa xarun ciyaartooyda ku tababartaan, dhalinyaro Spanish, wixii qof kastoo imaan karo adduunyada akademiya iska diiwaan gelinaya Toni Kroos Academy.
Way u furan tahay wixii uu soo saar. Laga yaaba maybe Madrid inay qaato, Real qaadato, kooxo kale ay ku bireen, laakiin Toni Real shaqaale hadda uma noqonayo, asaha furanayo company ama meel ilmaha lagu tababaro. Walaalkiisii dad badan kala shaqeyn doona. Marka meeshaasne hadaataan dhahna Toni Kroos wuxuu ka shaqeynayaa akademiyada Madrid iska leeda, ma ahane, asaha furanaya akademiya u gaare. Maxaa kaloo ciwaano kubadda cagta jira iyo sheekooyin kale aan soo qaadana, saaxiibayaal? Barcelona eegaynaa, what's going on? Joao Felix iyo sidoo kale Joao Cancelo waxaa laga tashanayaa qaabkii kooxda loo keeni lahaa, iyadoo dabcan dib ugu soo laaban, sababta labada amaah kula joogan amaahadii waa dhamaatay. Naadiga hadda ma iibsanin. Felix oo kale Atletico Madrid ku laabtay, Cancelo hadda Yuradu aada koley, Man City oo asigana ku laaban doonaa. Labada ciyaartoy see loo soo celin lahaa? Marka Deco iyo maamulka fariisanayaan. Felix oo kale kiiskiisa aad u adag, sababto naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid ninkan hadday amaah labaad ku dhiibaan waa inay shuruud la socotaa, xilli ciyaareedka dambe la dhaho kale 70 la siina, 60 la siina, ama hadda lacag la siiyo. Adi un Atletico Madrid gorgortan adag geli doonto. Dhanka City waa iska cadda, haddee 20 milyan keenaan Barcelona si toos u qaadan Joao Felix. Marka internal discussion waxaa jira Barcelona toddobaadkan ee gudihiisa oo laga doodayo sidee labada ciyaartoy loo soo celiyaa toddobaadka dambe before Euro. Adiga labada ciyaartoy Barca waxay rabaan inay heshiisyada dhammaystiraan. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Sidoo kale wiilkii Pau Cubarsi oo qaranka laga reeba, Luis de la Fuente ka cuna, asigana waxaa leeyahay teenagerkan ciyaaraha Olombikadu aadaa. Barcelona khasaare ku tahay. Waxay rabeen, they prefer inuu Eurada raaco 17 jirkan wiilka mustaqbalka fiican la Euro markuu aado bartamaha July soo dhammaysta, kadib kooxda tababar la bilaabo, pre-seasonka qayb ka noqdo. Laakiin hadda Olombikada adduunku aado. Olombikada hadduu aado means waxay ka dhigan tahay dabyaaqada Agost Olombikada dhamaana, dabyaaqada July wuu bilaabana. Marka horyaal kulamada ugu horan isaga lagana siinuu u baahan yahay, problem ay ku tahay. Marka hadda Isbaanishka wuxuu u raacay Olombikada adduunku aada, Faransiiska martigelinayaan, Isbaanishka ciyaara doona qayb ayuu ka noqonaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee, saaxiibayaal. FC Bayern Munich, journalista caanka ee Florian Plettenberg oo xogaha Jarmalka inta badan soo qaataa, wuxuu kasoo daabacay Munich in lix ciyaartooy ay fasaxayso. Markaa maamulka Munich way soo jeesteen, Kompany iyo maamulka Munich waa shireen macalin kooxda ku cusub. Waxaa la ciyaartooyda qaarkood qandaraas kordhin weydiideen, kuwo inay baxaan rabaan. Adiga Plettenberg wuxuu soo daabacay lix ciyaartooy ay kooxda fasaxayso, sida hadday dalab saxa ku helaan maana iska baxa maa lacagay ku rabaan. Kimmich iyo Alphonse Areola kale ka mid ah iyo sidoo kale so many players. Bal aan soo qaadan ragga Bayern ee miiska soo dhigeen, macalin Kompany raggiisana isku raaceen. Waxaa la leeyahay marka go-aankan Bayern hadda ay qaadato waa go-aan culus. Waxaa ugu horeeya Matthijs de Ligt ninka lagu magacaabo, Joshua Kimmich, Leon Goretzka, Kingsley Coman, Serge Gnabry iyo Noussair Mazraoui. Lixdaas ciyaartoy waaye, kuma jiro ninka lagu magacaabo Alphonso Davies, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Journalista caankana Florian Plettenberg nagula shaqeeya. Marka bal commentigina ka dhiibta. Kimmich waa ka warqabnaa, Manchester City iyo Barcelona ilgaara ku hayan. Goretzka iyo meeshan lagu daray De Ligt iyo sidoo kale Coman iyo Gnabry iyo Noussair Mazraoui. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale isla wararka Bayern waxaa qeybka ee kooxdan waxay haatan wadaxaajood la bilaabeen naadiga Fulham oo ay ka rabaan João Palhinha. Xagaagii hore ku guuldarasteen qaadashadiis hadda, laakiin mar labaad ay ku laabanayaan Portugiiskan si ay gacanta ugu dhigaan. Bayern waxay u baahan number 6 typically dabcan uu dalbaday ninka lagu magacaabo Kompany, qadka dhex lagu xoojiyay. Marka João Palhinha dalbanaya this time waxaa le Bayern Munich waxaa laga diiday xagaagii hore 60 milyan oo pound, laakiin hadda waxaa le almost 40 ilaa 50 milyan oo pound way ku heli doonaan. Ciwaanada ugu dambeeyay arrimaha transferka waxaa ka mid ah Bernardo Silva wuxuu la taliyay wiilka lasla arkay João Neves ee Benfica khadka dhexe kaga ciyaaro, qaybna ka squadka Portugiiska Yurada loo soo xulay. Bernardo Silva wiilkan wuxuu ku dhahay: "Hadaa magaalada Manchester imaanaysid, fadlan Man United iska diid, Man City kusoo bir." Wiilkan waxaan ka warqabnaa in xitaa milkiilaha Manchester Sir Jim Ratcliffe lacag kastaan ku bixinaha la ii keeno uu dhahay, 100 milyan oo euro ayaa dultaala. Marka hadda Bernardo Silva qalqaalina wuxuu leeyahay: "War magaalada Manchester haddaa imaanaysa, meesha shadan imaaw, Man City imaaw," leeyahay. Dabcan 100 milyan oo euro ayay Benfica ku rabaan, almost u dhigmato 108 milyan oo dollarka Mareykanka. Waa arki doonaa marka haddii Neves oo 19 jir qadka dhexe ka ciyaaro uu aqbali doono ninka 10-ka sano ka weyn ee 29 jirka hadalka usoo jeediyey saaxiibkiisa ee way arag ku daysado Bernardo Silva. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool Football Club 45 milyan oo euro dalab ayay ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Ederson, Atalanta qadka dhexe kaga ciyaaro. Atalanta ciyaaryahankan waxay ku qiimeysaa 50 milyan oo euro. Goal.com waxay daabacaysaa Liverpool jawaab ayay ka sugaysaa Atalanta haddii ay gadaan Ederson. Atalanta go-aankooda wuu cad yahay, Ederson Koopmeiners hal mar ma wada gadayso. Koopmeiners Juventus qalqaale ugu jirta, 60 milyan oo euro ay duldhigaan. Ederson value ahaan waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo euro. Qaddax uu ka ciyaara waa number 6. Tababaraha Liverpool Arne Slot ninkan dalbaday in loo keeno. Sidaa darteed Liverpool waxay rabaan inta aysan Juventus qaadan Koopmeiners inay kaga hormaraan oo ay gacanta kusoo dhigaan Ederson. That's why marka dalabka xilli hore u gudbiyeen, jawaabna ay ka sugayaan Naadiga Atalanta inay usoo jawaabto, sida hadda lasoo daabacay. Sidoo kale ciwaanada ugu dambeeyay kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan eegno, saaxiibayaal, naadiga Borussia Dortmund difaac dhexe u baahan, sababto Mats Hummels uu ka duqoobay, qandaraaskiisana waa gabagabo. Saa darteed Borussia Dortmund oo finaalihii Champions League laga qaaday hadda waxay doonteen difaaca Irishka ee lagu magacaabo Jack O'Brien, kaasoo center back fiican, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana kooxda Olympique Lyon season fiican la qaatay, kamid ah difaaca Yurub il gaara kuwaan, xitaa AC Milan dabagal gaara ku heeso 23 jirkan. Laakiin hadda Borussia Dortmund rabta gacanta inay ku dhigaan starkan tayada wanaagsan. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee markii la fiirsho sheekooyin kubadda cagta haatan ugu dambeeyay qaybka markii aan eegno dhanka waxaan fiirinaa kooxda Marseille, weeraryahankooda Pierre Emerick Aubameyang. Waxaa la leeyahay haatan dalabyo kala duwan wuxuu kasoo gaaray dhankaasi Sacuudi Pro League. Waba 34 jir aatee meesha inaa ku dahay maba ahanba Sacuudi hore inaa u aadin lacagtaada doonatid, inkastoo Marseille uu la qaat season qurux badan, xitaa Europa League wacdar uu ka dhigay kooxdii seasonka dambe Champions League ciyaareyso. Haddana waxaa leeyahay haatan L'Equipe baa daabaceyso, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Al-Shabaab ee Sacuudi Pro League ka dhisana soo dalbatay. Wabana mushaar heersara loo haya, laga yaabo marka inuu go-aan qaato xagaagan uu ka taga dhankaasi French Ligue 1, kadibna uu aado Paris Saint-Germain, aada dhankaasi araade Sacuudi Pro League uu aado, sida macquulka oo dhici karta way tahay. Bal akhyaar, intaas aan idinka dabageyna update ugu dambeeyaan soo qaadanay. Wararka waaweyn Old Trafford ka jira wixii kasoo kordha waa arki doonaa, iyo arrimaha kale aan soo qaadanay ee commentiyadina ka dhiibtay. Ugu dambeyntii xitaa wiilka lagu magacaabo Sergio Gomez Marla, garabka bidix kaga ciyaara Man City ee Spanishka, City wuxuu ka dalbaday in la iska fasaxo, waa la fasaxa. Hadda waxaa le barnaamijkiisa waxaa macquul inuu ku biiro kooxda Real Sociedad, maadaama Kieran Tierney oo Sociedad amaha kula joogo Arsenal kusoo laabanaya. Marka Gomez wuxuu diyaar inuu Man City ka tagay maadaama uu chance ka waayo dhankaasi Spain uu iska aado. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ina kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.